Guddiga joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta isugu yimid kulan degdeg ah, iyagoo kulankani kaga arrinsanayay waraaqa u soo gudbisay xeer ilaalinta Somaliland oo la xidhiidha xadhigga xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland. Markii kulankani soo dhammaaday, waxaa arrintaas ka hadlay garyaqaan xildhibaan Maxamed Jaamac oo ka tirsan guddiga joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland, isagoona sheegay inay ka soo horjeesteen waraaqdaasi ay u soo gudbisay xeer ilaalinta, hannaanka sharci ee loo maray qabashada xildhibaankaasina ay sharci darro tahay. Sidoo kalena ay xukuumadda Somaliland ugu baaqayaan in si deg dega xildhibaankaasi xorriyaddiisa loogu soo celiyo.
Xafiiska xeer ilaalintu warqadda ay noo soo qoreen laba ujeeddo ayay xambaarsanayd. Ujeeddada koowaad waxay yidhaahdeen waxaanu ku qabannay ninkaas isagoo dembi gacanta kula jira. Iyo arrinta labaad oo ah waxaanu idiin sheegaynaa inuu dembi ninkaasi galay aanu baadhayno. Lama baadho fallagaransada, waxa weeyaan waa wax cad oo qofka lagu qabto, ma aha arrin la baadho. Taasi waxay noo caddaysay inaanay jirin wax dembi ah oo markii la qabtay xildhibaankaasi aanu gacanta ku hayn. Annagoo taa ka duulayna, dastuurku wuxuu leeyahay golaha wakiiladu marka ay helaan weydiinta ama codsiga xafiiska xeer ilaalinta iyo cidda dembiga ku oogeysa, ku eedeynaysa xildhibaanka, waxay ka hubinayaan in la maray tallaabooyinka laga qaaday xildhibaanku inay ahaayeen kuwa toosan. Annagoo taa ka duulayna waxaanu eegnay wixii tallaabo ahaa ee ilaa maanta la qaaday ee xukuumadda ciidanka booliska iyo qaadeen xeer ilaalintu inay ahaayeen kuwa toosan oo dastuurka waafaqaya. Markaanu darisnay waxaa noo soo baxday inaanay ahayn tallaabo sharciga waafaqsan oo dastuurka waafaqsan, habkii xorriyadda looga qaaday ilaa maantana lagu haya ay tahay sharci darro. Ta labaad, waxaa la horgeeyey isaga oo xidhan oo xasaanadii qaranka uu siiyey sita oo dastuurkii xasaanadu siiyey xambaarsan, waxaa la horgeeyey maxkamadda gobolka. Waxaanu ammaan ballaadhan u jeedinaynaa oo runtii ah wax lagu diirsado go'aanka ay ka qaateen hay'adda garsoorka, maxkamaduhu ka qaateen, xeer ilaalintu hay'adda garsoorka ku jirtaa, gaar ahaan maxkamadaanu leenahay tallaabada ay ka qaateen oo ah annagu awood ma lihin qof sita xasaanadii qaranka inaanu warqad qabasho u jarno, waxa weeyaan ama hayntaysi aanu ku xalaalayno awood uma lihin. Sidaa darteedna dee waxa weeyaan farahay ka laabteen. Waxay ahayd oo sida dastuurku tilmaamayo aad ka warhaysaan, iyadoo la aqriyayo qodobka 49, 79, 96, iyadoo la aqriyayo maxkamadda golayaasha qaranka la saaraa waxay dhisantaa waa maxkamad jirta oo dastuurka ku magacaaban. Waxay automatically u dhisantaa marka xasaanadda xubinta laga qaado. Xeer ilaalintu qodobadaasoo dhan indhahay ka qarsatay, way ka gaabsatay inay ilaaliso oo maadaama ay ahayd xeer ilaalintii qaranka. Sidaa daraaddeedna waxay noo keentay warqad aan wax caddayn ah oo inuu ninkaasi dembi faraha kula jiray caddaynaya aan xambaarsanayn. Sidaa aawadeedna waxaanu ka qaadanay waajibkii dastuuriga ahaa oo ah inaanu diidno oo aanu nidhaahno sababtii lagu xidhay ilaa maantana loo hayaa xildhibaankaasi dastuurka ma waafaqsana. Xukuumaddana waxa weeyaan waxaa waajib ku ah iyadoo ay raacayso dastuurka inay u hoggaansanto go'aanka golaha, waayo guddida joogtada ahi maanta waxay wakiil ka tahay goloweynihii. Go'aanka aanu maanta gaadhnay waxaa gaadhay goloweynihii. Goloweynaha waxaanu horgeyn doonaa go'aankii aanu gaadhnay markuu furmo, maalintaasaanu hordhigaynaa. Waxa weeyaan isagaa ansixinaya ama diidaya oo dee waa hawl taal, laakiin waxaa automatic ah maanta laga bilaabo saacaddan aanu idinla hadlayna laga bilaabo xildhibaankaas haddii dastuurkii dee qaranka uu kan ah aynu dee ixtiraamayno, laga bilaabo hadda in xorriyaddiisa loo celiyo.
Ismaan Axmed Ismaan, Saabti, Hargeysa.